Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gebile ay ka socdeen mashaariico horumarineed, mashruucyada horumarinta dowladaha hoose dalka ee loo yaqaano JPLG iyo mashaariico kale oo ay dowladda hoose Gabiley ka fulisay cashuurta bulshada, taasi oo ay mashaariico tiro badani oo faa'iido bulshada u leh ka fuleen magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley, islamarkaana sanadkani 2017-ka magaalada Gabiley la siiyey kaalinta koowaad, taasi oo sidii loogu talagalay ay uga faa'iideeyeen bulshada mashruuca JPLG. Hay-adaha ku Midoobay mashruuca JPLG ee loo yaqaano John Program ayaa shahaado sharaf ku maamuusay maayarka caasimadda Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka Gabiley, oo aanu dareenkiisa wax ka weydiinay maadaama ay Gabiley kaalinta koowaad ka gashay mashruuca JPLG.
Ahaan inaan ku guulaysanay abaalmarintan hortayda taalla oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo degmooyinka mashruucan John Programku uu ka shaqeeyo ee dalka. Farxaddayadu runtii waa farxadaan la soo koobi karayn. Runtii waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan hambaliyo idhaa dadweynaha reer Gabiley eenu matalo, aan mas-uuliyiintoodii nahay, oo sharaftan iyo wanaaggan degmada usoo hoyatay runtii nala wadaagaya, inaan sidoo kale ku hambaliyeeyo xildhibaanada golaha deegaanka, xoogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose Gabiley, min waashmaan, nadiifiso ilaa iyo maayar. Waa guul runtii aanu wadaagno oo haddaan la wada socon oon la iskaashanayn aan timaadeen. Marka aad baan u faraxsannahay runtii. Shaqaale weynaha iyo dadweynaha reer Gabileyna waxaan jeclahay inaan idhaa hambalyo.
Waktigii sanad guuradii shanaad uu gabagaba yahay waktigii mashruuca JPLG-ga, dowladda hoose Gabileyna ay ku jirtay muddo 5 sannadood ay u dhammaanayso, sida degmooyinka qaarkood ay ku jireen 8 sannadood iyo wax ka badan, ay degmada Gabiley ay tahay degmadooyinka ku jiray mashruuca JPLG-ga degmadii labaad ee ugu da-da yareyd oo ka dambeyso keliya magaalada Saylac, ayna noqoto inay hormood u noqoto mashaariicda degmooyinka mashruuca JPLG gu ka howlgalo, oo taasina ay noqotay inay ku mutaysato sanadkii hore ee 2015-ka 16-ka qiimeyntii la sameeyey inay noqoto degmadii number one ka soo gashay qiimeyntii lagu sameeyey degmooyinka mashruuca JPLG-ga, taasoo abaalmarintii ay ku guuleystay degmada Gabiley. Haddana kormeerkii uu soo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kormeer ku soo maray inuu sida ay degmooyinku mashruucii maamul daadejin.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.